Marka waxaan rabnaa tacliinta inaan xoojino. Waxyaabin ballan qaadne waan ogsoonnahay. Bursarieskii aan rabnaa soo celino oo ilmaha masaakiinta ay ka faa'iidaan, insha Allahu tacaala. Budgetka hadda assembly hor yaalla waxaa ku jiro 150 milyan aa ku jirto bursary keliya, 150 milyan. MP-yaasha qaarkood ayaa ogol in harmonization wax la sameeyo oo listiga annaga bixinayna iyo tan ayaga ay bixinayaan isu fiirino, si dadkii ayaga ka bixinayeen iyo kuwa annaga ka bixinayan isku too ay u noqonin, qaarna ay u weynin, insha Allahu tacaala. Kuwii ogol ma qasbi karna inay nagu soo darsadaan, laakiin waan la shaqaynayna kuwii ogol harmonization. Haddii MP walba aad bixiy keliya 30 milyan oo CDF aad geliyay bursary, meeqaa waay? 180, soo saas ma? 150 ani aan ku daray, meeqay noqoni? 330. 330 milyan haddii cadaalad loo qaybiya, cunug Wajeer ka imaaday oo iskuul laga soo fiijinaa mise college laga soo fiijinaa ma jirayso. Laakiin waxaa dhib hadda cadaalad loo qaybin, soo saas ma? Oo kuna balance aad ku yeeshay iskuulka, kuna balance asaga lagu lahaa, kuna iskuul lacag ku lahaa. Marka waa in yaa liita la dhahaa oo sida maar lagu bixiyo.